15, 16.
Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Dhanka Wararka. Sidaad ogtihiinba, weli waxaa lagu guda jiraa wareegii labaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay iskugu soo hareen wareegan labaad afar musharax oo kale ah Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha hadda ee talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa istuudiyaha igula sugan mid kamid ah wariyaasheena oo isha markaa ku hayay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Bal kusoo dhawow janalka, waxaad dhegeystayaasha iyo daawadayaasheenaba aada u sharaxdaa halka ay wax marayaan.
Waa mahadsan tahay. Sida daawadayaasheena qiimaha badan ee ku tixan warbaahinta Dhaankaba ay la socdeen, waxaa si toosa u tabinaynay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo loo madalsanaa maanta oo taariikhda ay ku beegneyd 15-ka bisha May, dhanka kalena ah maalinta dhalinyarada SYL. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa u tartamayay oo ku tartamay ilaa iyo 36 musharax, maadaama ay iscasileen doorashada ka hor saddex musharax oo tirada ka dhigaysay 39 musharax oo u taagneyd jagada ugu sareysa ee dalka. Sidaa darteed waxaa toos teendhada Afisyooni, xerada ciidamada cirka, uga bilaabatay doorashada madaxweynaha, halkaas oo nin walba iyo tabartiisa iyo taagtiisa uu la tagay. Waxaana halkaas markii horeba lasii saadaalinayay in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha hadda talada haya iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Daniba, waa Siciid Deni, madaxweynaha Puntlandba, ay yihiin kuwa ugu cadcad ee sida weyn markaa isha loogu hayo. Sidaa daraadeed wareega labaad ayaa loo gudbay oo dhowaan waxaa soo gabagaboomay wareega koowaad ee doorashada. Waxaana hogaanka hayay waqtiga u dambeeyay ee wareeg koowaad uu soo idlaanayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, inkastoo Dani uusan taageero fara badan ka haysan shacabka Soomaaliyeed oo aad ay uga soo horjeedaan marka aad fiiriso aragtiyada ay ka dhiibanayaan muuqaalada tooska loo tabinayay ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddana nasiib ayuu u yeeshay in 65 cod uu la yimaado wareega hore ee doorashada. Lama oga wixii dhici doona wareegga labaad. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee waqtigan, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo la rumaysan yahay inuu yahay madaxweynaha ugu taageerayaasha faraha badan haysta ama shacabka si weyn ay u taageersan yihiin marka aad fiiriso aragtida guud ee dadka daawanaya muuqaalada sida tooska loo baahinayo. Sidaa daraadeed isaguna waxa uu la yimid ilaa iyo codad gaaraya tiradooda haddii aan kuu sheego, waxa uu la yimid madaxweyne Farmaajo ilaa iyo 59 cod, waana shakhsiga labaad ee ku xiga Saciid Deni. Lama soo oga wacdaraha uu dhigi doono wareegga labaad oo laisleeyahay wax badan ayaa isbedeli doona. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan ama ra-iisul wasaarihii xukuumadda madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ayaa la yimid 47 dhibcood ama 47 cod. Sidaas ayuu nagu soo gudbay wareegga xiga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sagaalaad ee ayraade, waa madaxweynihii sideedaad ee dalka, isaguna waxa uu la yimid 52 cod, taasoo u suuragelisay inuu gudbo wareegga xiga. Sidaa daraadeed afartan nin ay isugu soo hartay wareegga labaad waxay noqonayaan Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre oo si toosa ugu baratimi doona wareegga labaad ee doorashada.
Maadaama aad ahayd dadkii aadka isha ugu hayay doorashadan, bal ka waran dad aan la filanayn in wareegan laba koowaad ee ku haraan ayaa ku haray, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Dani oo aan la filanayn in uu wareegan hogaamiyo ayaa isagana markaa doorashada dalka hadda sida muuqata markaas hogaaminaya. Marka aad waxyaabahaas dhacay meesha ka dhacay aad isku soo aruuriso, sidee kuula muuqdeen? Maxaase keenay in labadan musharax ee aadka uga cadcadaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, markaa wareeg koowaad ku haraan?
Waa mahadsan tahay. Doorasho marka la joogo marxaladan oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la dooranayo, lama saadaalin karo waxa dhici kara, inkastoo qof walba uu xambaarsan yahay ama uu wato taageerayaashiisa. Haddana cidna isma dhahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa wareeg koowaad ku hari kara, laakiin waa la ogaa in kambeynkooda iyo ololahooda marka loo fiiriyo in aysan gaarsiineyn halka ay gaarsiisan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo oo talada haya, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo lacago fara badan ku bixiyey kambeynadooda, siiba Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Waxaa dadka lama filaan ku noqotay codadku uu helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo goor sii horeysay xilli habeen saqdhaxa, weliba habeenkii u dambeeyey ee isku diyaarinta doorashada, la hadlay taageerayaashiisa iyo shacabka Soomaaliyeed, kana codsaday in codka la siiyo, oo sidoo kalena uu sheegay inuu isku diyaarinayo inuu qaado calanka Soomaaliyeed, hogaamiyana dalka Soomaaliyeed, kuna fadhiisto kursiga lagu arrimiyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya yaala. Waxa uu helay keliya 15 cod, taas oo dadka qaar ay maadeys ka dhigteen. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan nin siyaasi qoto dheer si weyna markaa uga feejigan waxa ku imaan kara, maadaama la ogaa in 9 cod uu la yimid doorashadii hore ee uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo bishii February ee sanadkii 2017. Hadda kama feejignaan oo mar kale ayuu keliya waxa uu dheeraaday codadkii hore uu helay 4 sano kahor ama 5 sano kahor, keliya 6 cod ayuu dheeraaday, maadaama 9 hore uu la yimid, haddana 15 ayuu keensaday. Marka arrinta la yaab kale waa taas oo si weyn baraha bulshada loogu falanqeynayo. Lama yaqaan wax isbedelay, laakiin waxaa la ogsoon yahay in xildhibaano fara badan maalmihii lasoo dhaafay oo tiradooda 50 ay dhaafayaan ay joogeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin wax walba ayaa isbedeli kara inta lagu guda jiro doorashadan, waa sida aan kuu sheegay. Sidoo kale Sheekh Shariif oo loo badinayay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noqon karana, lama yaqaan waxa ku dhacay, laakiin mucjiso ay ku habsatay Sheekh Shariif oo waxa uu la yimid 38 cod, taasoo marnaba aan la filinayn, waxayna keentay in gebi ahaanba uu isaga haro doorashada oonu u gudbi karin wareega xiga ee labaad, oo hadda ay isku soo hareen afar tartame ee aan kuu sheegay. Waan arki doonaa wareegan labaad iyo waxa ay la yimaadaan, laakiin dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha siyaasadda ama arrinkan u falanqeynaya waxay leeyihiin waxaa midkood laga yaabaa in madaxweyne uu noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas shaqsi ayaa labada shaqsi ee sida weyn markaa isugu biratumanaya, waxaana barbar yaala Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo dabir ay shideen oo cod fara badan la yimid. Lama oga wareegan waxa imaan doona, laakiin si toos ayaan halkan kala socon doontaan. Halka aad naga daawanaysaan waa warbaahinta Dhanka Wararka oo aan si joogto idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Waxaana daawadayaasheena u ballan qaadaynaa in had iyo goor si toos aan ula socodsiin doono arrimaha siyaasadda oo xaqiiqda ku salaysan, iyo sidoo kale inta ay ka dhammaanaysay ilaa iyo doorashadan si toosa aan hawada ugu jiri doono. Halkaas ayaa la kala marayaa. Afartaasi shakhsi ayaa isugu soo haray doorashada: Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Cabdullahi Deni. Waan arki doonaa natiijadooda, halkan ayaan asxaabta ugu soo gudbin doonaa.
Daawade, aan xasuusiyo, waxaan live ka nahay bartan YouTube-ka channelka Dhanka Wararka oo si toos ah hadda uga soco tartanka doorashada wareega labaad ee musharaxiinta, iyagoo halkaas markaa ay ku tartami doonaan musharax madaxweyne Deni, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeen xiga. Nabadgelyo.